Aragnaa madax dhaqameed badan oo xan badan leh oo Soomaaliya ku dhex qaar, yani Ictisaam ku qasan, kuwaasi inay haligayaan oo Cabdiraxmaan laftigooda dhibaato u maleegayaan ma dhici kartaa? Isaga iyo madax dhaqameedku aad bay, yani eeg, siyaasaddu madax dhaqameedku inuu ka madax banaanaadaa wacan. Anigu meelaha aan ka duulo waxaan is idhaahdaa wax dadka, yacni dadku waxa fahmeen, dadkan ha ka ilbixin ay u xidhan yihiin, iyagu caqligooda ha isku maamuleen. Ku soco.
Waan ku soconayaa. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillah waa kii madax dhaqameedka shirka u qabtay ee yidhi madaxdii Somaliland baad tihiin, annagu idinkaa idiin shaqaynaa, mujtamacii baad mas-uul ka tihiin. Si fiican buu la hadlay. Wuxuu yidhi markaa xukuumaddeedaas waxaa doonayaa buu yidhi inaan xidhiir fiican idinla yeesho, dalka wixii u baahan in dee la wanaajiyo iyo meelaha u baahan in la gufeeyo inaad ila gufaysaan, inaad nabadda ila raadisaan. He's right, wuu ku saxsan yahay. Soo ma gartay maaha? Muusena maxaan ku haysan? Muusena maxaa lagu haystay? Muusena wuxuu yidhi madax dhaqameedkii dee magaranaysa xurguftii jirtay Soomaaliya ka dhex jirtay xagga xisbiyada waa kuwii dhameeyey ee meel saaray ee doorashada inoo sallaxay in doorasho galo, soo ma ahayn? Waa kii yidhi dambeeyaal.
Doorashada Anigu waxaan qabaa inayna waxba inoo sallixine, dhinac bay la safteen, sharciyadeennina way burburiyeen.
Okay.
Arrintaasaan qabaa.
Waan ka baxaya haddaba, waan ka baxaya, maasha Allah, waan ka baxaya haddaba. Anigu Kulmiyaan hore ahaa, iminkana Kulmiyaan ahay. Xisbii Kulmiyana insha Allah laga bilaabo bisha bacda Ramadaan kaadiyad cusub oo hor la imanaysa oo ah wejiyo cusub oo dhalinyaro ah oo aqoon-yahana oo habliyo wiilalba leh. Marka xisbigaasu dowladda wula xisaabtamaya, criticism sameynaya, dood xalaala iyo inuu de wixii khaldan ay uu sheego. Marka kolley ninka la yidhaahdo
Goormay hadlayaan iminka? Ma hadlayaanba?
bacda Ramadaan insha Allah isbeddel weyn baa soo xagga Kulmiye kaahna waan arki doonaa. Marka baarlamaankeenu aamusi maayo. Marka insha Allah aynu xasillo, cagaa dhulka inoo dhiga. Ciidamada SSB iyo G36 cidna kala diri mayso. Waxaa laga yaabaa ciidan kastaba, nin kastaba, ninkii gaandhariga ahaa, kii darawalka ahaa, wixii oo dhan way joogayaan, halkoogaasay joogayaan ilaa nabad la helo, rasmiga la helo. Wax meel tegaya wax la kaxinaya ma jiraan. Waxaa inoo soo kordhay 35,000 oo ciidan inoo tababaraya.
Xasanow, Gawaarida innagaa
35, aan ku dhameeye, 35,000 oo Imaaraadka inoo ballan qaadeen oo ay ku jiraan ugu yaraan 10,000 oo ciidamada cirka ah. Imaaraadku dhaqaalo badan buu inoo sameynayaa, waxyaabo badan ba ayuu inoo keenayaa. Marka insha Allah arrinkeenu wuu sallaxan yahay.
Xagga arrimaha dibadda sidaad u aragtaa adigu? Xagga arrimaha dibadda sidaad u aragtaa?
Wasiirka arrimaha dibadda waan ku kaca, ninka aanu aad uga soo horjeedaa. Wasiirkaas wasiir runtii meesha oo qalma maaha. Cabdiraxmaan waa inuu bedelo.
Maya, Hay-addaa in la dhisay balgareeyeyba ma moodaaba wasaaradda?
Kolley hadalkeygu ma badna. The good thing waxa weeyaan nin baa jiray la yidhah Doctor Olia Maxamed la yidhaahdo, Doctor Maxamed Xaaji Aadan la yidhaahdo, oo ahaan jiray safiirkii dalka Taiwan. Ninkaas waa nin dhalinyaro ah oo aqoon-yahana, waa ragga Cabdiraxmaan maanta la taliyay siyaasadda arrimaha dibadda. Wuxuu kaloo ku xidhan yahay heritage.
Taiwan ma waxaad sheegaysaa ina yarkii ina Galaal?
No, Maxamed Galaal ma aha, waa ninkii ka horreeyey uu bedelay. Waa la taliyaha madaxweynaha xagga arrimaha dibadda.
Ninka Maxamed Xaaji baa la yahaa, waa safiirkii hore dee Taiwan buu ahaa.
Taiwan, ha, Taiwan.
Ninkan imika
Ninkaas runtii waa nin khabiira, waa nin khabiira.
Ma inta qoladiina
Cabdiraxmaan wuu la fadhiya 24 hour. Mar kastoo safiir u yimaado, xitaa labadii jeere uu tegeyna wuu sii raacay moogta. Marka runtii arrimuhu dee waa yaro diblomaati hoose, waa loo meel hoose wax lagu yaro wadaa. Isagu wuxuu yidhi 72 arrin oo aqoonsigeenna, wuxuu yidhi, dee u fiicnaan lahaa ayaan inta dee press conference la sameeyey ayaa cadowgeena helay buu yidhi moogta, last 7 years u dambeeyey. 72-kiiba wuxuu yidhi markaa ama waa la joojiyey ama caqalad baan ku sameeyey buu yidhi. Afkiisu ka yidhi, bal ordo daawada videoga. Marka arrimuhu saad moodeen maahee, inoo dhigay insha Allah,
Xasanow, Xasanow.
soo celi ha.
Xasanow, su'aal baan ku weydiinayaa camo.
Qoladiina Ku sheego, qoladiina Kulmiye iska Bolton bal iska baara ile filinka waxaana filinkan iminkan Bolton sidan u hadlay iyo Kulmiyana waana habu leeyahay ma dee
Waa heede, waa heede,
Iikaadi Xamso, Xamso, iikaadi.
Xamso, Xamso, dadka eeg, dadka eeg, shayaadiinta waa la xirayaaye.
Xamso la isku dhuumanaya, ku soco.
Dadka hau baqbin. Dadka reer Somaliland waa isku mid, waa one nation. Ma nihin Kulmiye iyo Kaah iyo Wadani waa isku mid. Meel baynu u jeednaa. Xirsi baan bahasha aanu saarana annagu insha Allah 5 years time. Ninkii hadduu dee calaf ka helo waan
Laa xawla walaa quwata. Oo haddaad Kulmiye tahay, haddana aad leedahay Xirsi baan saarayaa, Siday yani.
Waa Maxamed Kaahin ka soo horjeeda.
Kulmiyaanu
Haddaad maasha Allah, maasha Allah.
Habeen
Qodobkii waa anigaa
Maasha Allah.
saasaad nagu lahayd.
waan fashiliyey.
Isig isig.
Wallahi waa
Eeg, waan fashiliyey. moogtahay ninkan waan arkaya dee inuu
Maasha Allah.
Alagu fashilma.
aanu Kulmiye ahayn waan arkaya moogta, waan anigaa fashiliyey.
Haddaad maqasho qof ku celcelinaya, qof ku celcelinaya ma lay maqla.
Ha, waa ninka dhex marsanaya moogta.
Wareedhaha, wareedhaha, dhegeysta, eeg dhegeysta, eeg dhegeysta, eeg dhegeysta.
Si fiican
Qaylada iska kala daayo.
Somaliland doorasha la galaa, eeg Cuba la galaa, Cuba la galaa.
Kulmiyo Kulmiyo qaylada joojiyo, ninka dhegeysta.
Listen, listen, aan suga. Xirsi, he is entitled to be a president. He is entitled to noqdo candidate.
Really?
Xaq buu leeyahay, waa nin dhalinyaro ah, 50-ka ma gaadhin. Maxaa ku haysta Xirsi hagaag?
Maya, eeg.
Maxaa lagu haysta Xirsi?
Eeg. Maya, eeg. Boltonow, eeg.
Sheeko yaroo soo meelaha laga keeno dhaadhaca aan jirin.
Bal haddaytaadi Eeg, eeg.
Jabuuti buu tegey.
Boltonow.
War waxa aan kaas laga joojinaya, rag waaweyn baa tihiin.
Dee eeg Boltonow, annagu Xirsi imika ma haysane, annaga Xirsi hana hor dhigin horta marka ugu horeysa.
Isagayna hordhigay. Waa runteed.
Bal horta bisiga sug, bal horta suga. Horta Boltonow, ee ixtiraama, annagu Xirsi imika ma haysane, hana hor dhigin. Haddii cidi ka hadashana waa laga hadlayaa, waa nin siyaasiyo weliba guddoomo xusbiya, waa laga hadlayaa mooyaane, weliba waa lagu tasbiixsanayaa. Laakiin adigu laba kala saar. Waxaan ahay Kulmiye iyo Xirsi baa madaxweyne noqonaya ha laga dhigo. Dee labadaa kala daa. Ninka xusbiga uu taageero, dee ma isug, ninka xusbiga uu taageero ayuu madaxweynihiisana taageeraa, ninka musharaxiisana taageeraa. Laakiin Kulmiyaan ahay, haddana musharax kalaan taageerayaa oo musharax hebel ha yimaado, dee taas haddii
Ninka Mustafe meesha kula jooga magaranaysa ka cadhaysiinaya mogtka u dhe. Anuu Kulmiyaan ahay aan taageerayay Oo ii galo ninka odayga ah, sug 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 sug, ninka odayga ah ee dee meesha Xamse Kaare.
Mustafa waa kee? Maya, habeen dhaweydna waa tahay, eeg, habeen dhaweydna hadalkaa waa tidhi, eeg.
Xamse Kaare. Dee ma Xamse Kaare la hadlayo aniga haystay.
War ninkan Xamse waa nin, war ninkan Xamse Kaare isagu waa nin xusbigan kaaha buu taageeraa. Xirsi ma soo hadal qaadin. Nin kalena muu soo hadal
Muxuu ku xanaaqaya waaya hadduu kaa taageero, muxuu ugu xanaaqaya iyo wadan muxuu ku xanaaqaya?
Dee
Waxaan eeg, anigu ma cabaadin in adeere.
Eeg, isagu wuxuu yidhi ninkan iska hubsada reer Kulmiye buu yidhi.
Eeg, anigu ma cabaadine. Waxaan ku arkay waxaan ku arkay adigoo naftaadii
Eeg hadda.
Xirsi baa seniority labada hadda, Maxamuud iyo ninka la Xirsi baa seniority.
haydgaraynaya.
War inaadeer aniga horta imaqla
War anigu seniority anigu ka hadlay ka hadlayso.
Xisbigan Wadanina isagaa la soo shaqeeyey.
Horta ilmaha
Sheekaduna waxay noqonaysaa Kulmiye iyo Wadani siblasaas.
War heedha, war ilmaha anigu kama sheekeeyo qiimaha purity.
Waxaad ka hadlaysoba inaad waxaad ka hadlayso kama hadlinba.
Horta eeg inay fahantaan ma fiican. Xamse wada mutayga kale.
Nimankan aad u hadlayso xawilkaadi.
Meel ka baxan waan dhameeyey insha Allah, jazaak Allah khayr.
Ma aad baad u mahadsantahay, aad baad u mahadsantahay, laakiin ogaada anigu guddoomiyeyaasha qolkayga laguma kala doorto, kagamana hadlo.
Waayahay, waayahay, inaad anigu kamaan hadlinba, xusbiga kamaan hadlin.
Xamse mud iska galay.
Xusbi aanu kamaan hadlin. Daykaadi, xusbi baanu kamaan hadlina. Waxaan u sheegay ninkan xusbi aanu ahayn inuu isku kabkabayo. Isagaa markii dambena banaanka iskeenay oo yidhi dee Wadani noqday. Markii hore wuxuu lahaa Kulmiye, Kulmiye, Kulmiye.
Wuu isdhaawacay, wuu isdhaawacay.
Kulmiye ma tihi.
Maasha Allah, maasha Allah.
Wax badan baa hadasheen.
Qaniinka noo
Waxay weydiisaa, waxay weydiisaa ila Xasan Jagaci weydii.
Haddaba isiiya, isiiya.
Anigu Kulmiyaan 2003 laga bilaabo.
Qolada Kulmiye qaniinka yaana noo qarin. Qaniinka, qaniinka, qaniinka.
Odaygaa Odaygaa reer London, East London ayaa yaqaana lafaha cad yaqaana.
Abu Khalifa tay tiimka Abu Khalifa anagu ku qornay aad noogu qoran.
Kulmiyaan ahaa saddex jeer oo doorasho kalena waan ahaa, waan taageerayay, laakiinse hadda intii u dambeysay u dambeeyey.
Walaa reer Abu Khaliifa oo dhuumanaya.
Intii u dambeysay qoladii isbeddelka raacday baa ahayd, qoladii isbeddelka raacday baa ahayd.
Waxay reer Abu Khalifa Abu Khalifa indha qaadan meeshan lagama ogola. Abu Khalifa indha qaadan.
Inantaas Haraale meega bliis hana la ixtiraamo. Inantaas Haraale raagaa ku xiga, inanka Carabidu u qoran tahay baale. Horta Sahray Sahraale, markaa bliis, wallahi dadku aad buu ugu dheeraaday. Bolton anyway waad soo baxaan baxday qoladii markii dambe sigadu qaadaad hayde raacday isbedelkii, laakiin ilaa cududaana go'an qoladii isbedelka raacday, ilaa cududaa go'an baa layidhi far baa berigii Kulmiye la goynayay.
Haye haye, Dadkani waa isku wada ra'yi, maadna siisid annaga.
Waniyow ra'ya kama hadlayna inaan muudgal. Maxaa ninkan aba hadda ku taageerayo laa Xirsi baa madaxweyne ahay inaan Sahray soo ba.
Eedda, maasha Allah, ima sugi karayo, waan degayaa eedo, waa waqti dambe ii tahay.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Aad baan idiin salaamay.
Sahray, tayn ma yar haysataa? Inantaasaa tiri tayn ma haystee, raalle hawo Sahra.
Waayahay, haddii ay yaro dheeraadana habeen dambaan hadli doonaa haddii aan la idmo.
May ha hadlin inaadeer, way soo gaabinaysaa.
It's no problem.
Way soo gaabinaysaa, soo gaabi haddaad degdegayso eedo koos. Waa runteeda, waa habeen shaqo, waa hadda 12:40 bay kusii ordaysaa. Aniga laftigaygu adigu xoogaa waan kusii yara jiraya, soo bax.
11-kii, 11-kii 40.
Haa, 11-kii 40 baan ujeedaa, halbeen hadal kuma jiro.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, waan idin salaamay.
Wacalaykum salaam.
Horta waxaa laga hadlayay Somaliland baa laga hadlayay. Somaliland haddii laga hadlayayna eedo, maanta inagamaba qarsoono waxa dhacaya iyo waxa Somaliland ka socda. Saasoo ay tahay, Somaliland shacabaa wax doorta, shacabaa awood leh, shacabaa keena xukuumadda timaada, xukuumadda tagtana shacabaa dira. Waxa weeyaan marka hore shacabku inta aan xisbi mucaaradba la xisaabtamin xukuumadda, inay shacabku la xisaabtamaan baa horta muhiima. Waxa weeyaan shacabkan ka lagu guurayaa waa yaga, ka wax lagu noqday waa yaga, ka maanta cashuurtooda halkaa lagu fadhiya dowladda lagu yahay waa yaga, ka kitaabka gacanta loo saaray waa yaga. Shacabku horta way hurdaan, way hurdaan, way hurdaan. Maaha inay shacabku malihin qori qaata, malihin dadka laaya, malihin dunida dhaca, malihin dadka booba, laakiin waxaanu leenahay sheega qadiyadiinii halka lagu sii wado. In marba waax la jaray Somaliland oo maanta laba waaxood maqan yihiin oo laba waaxooduun hadheen oo maanta ciidanka qaranka iyo calankii ka bid qabaan, sheega baanu leenahay shacabka reer Somalilandow. Fadhigana ha laga kaco, waayo aamuskan badan waxa weeyaan dee waa waxa weeyaan raalli baanu ka nahay bay ka dhigantahay. Taasi waa taas. Xukuumaddana mid baan leeyahay. Xukuumadda waxaan leeyahay, hadday madaxweyne tahay iyo hadday wasiirra tahayba, kitaabka Ilaahay ee Qur-aanka Kariimka ahaa ayaa gacanta dadkan u saarteen. Waxaanad ugu dhaarateen inaad dalka iyo dadka iyo diinta daacad u tihiin. Waanu aragnaa inaydan daacad u ahayn, waanu aragnaa waxaa samaynaysaan, waanu aragnaa waxa layidhi meyd maxaa u dambeeyey kaa la sii sido, waanu aragnaa inaa cadowgii noo laba diblaynaysaan, intaa laba dible noo xidhaan inaa cadowgii leedihiin waar soo yaaca oo kaalaya oo deeqasha dadkan ila waa saasuune. Oo maanta waabaanu aragnay oo idinkaa kaga bilaabay raggii dalka iyo dadka difaacayay. Waayahay, haddaba waxaan leeyahay xukuumadday, anagu awood aanu maanta iskaga kiin celinaynaanaan hayn, waad aragtaan, shacab baanu nahay, laakiin waxaanu idin leenahay wacada laydin qabay, wacada laydin qabay waxaa nagu wadaan waanu aragnaa.
Haddaana khiyaamaysaan dheh. Haddaana khiyaamaysaan dheh.
Wayna khiyaamayaanba, way cad tahay. Waxaan leenahay wacada laydin qabay waanu aragnaa waxaa nagu samaynaysaan. Dalkanna rag iyo rabbiba uu leeyihi, inta bid qabta iyo dhallinyarada iyo shacabka, inta dee fayow ee aan qabiil qaadan iyo reer hebelba aanu nahay, inaana intaanay qaadan ee qadiyadda aaminsan, fadhiga ka kaca baan idin leeyahay oo afka ka hadla oo waxaad tidhaahaan hana laga daayo sana lagu wado. Waana ka baxay, aadna waan idiin salaamay.
Aad baad mahadsantahay. Sahray, soo bax.
Ha, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa.
Raadaa ku xigaya markaa Sahar dhamayso, Morris baa ku xigaya, waxaa ku xigaya Arabsiyo, saasay u soconaysaa bisinka. Xamse, ku soco.
Bas maasha Allah, waan ku salaamaya, aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Waan kaa qaaday.
Horta habeen kasta waxaynu ka hadalnaa, aad baan idin dhegeysta, waxaynu ka hadalnaa wixii dhacay iyo waxa dhacaya, laakiin kama hadalno sidaynu u xaleynaynaa waxan. Solutionku waa maxay? Horta filinkan la dhigay waynu daawanaynay, buur baa la galay, ciidan baa dhabarka laga toogtay, d d d d d xabadda isu dhigaan nidhi.
Sorry.
Waa laga hadlay dibadaha, waraaqa loo diray oo lalahaa Somaliland ha ictiraafina. Video haad baa jira, rag hadlayoo leh Etoobiya kuleh hana ictiraafina, dagaal baa nagu socda. Wax kasta filimka waynu daawanaynay, waxba maynaan ka qabanin. Iminkana waxaa muuqata haddana filim kale naloo samaynayaa oon la qarsanayninba, dee yaaloon daawanaynaa oo inaguna waan hadlaynaa uun, laakiin xalkii ma keenayno. Inta badan dadku waxay moodayaan xalka inaynu ku noqonnay 80s, aynu haddii xataa aynu waxaas nagu dhacaan inaynu mar kale soo kacayno. May, mar kale ma soo kacayno, waayo caalamkuu kaa daalayaa, caalamku isagaaba imanka waalan. Haddii ictiraafkaaga halkan yaalla aad dib ugu noqotid, it will take more than 30 years inaad soo kacdid. Haddaabad soo kacdid, ummad iyadu aan ay ku arkaan inaanad jaahiz ahayn, prepare ahayn inaad qaadatid waxaaga, dee maaha ku faadi.
Maaha ilmo yaroo kalba marna waan ka noqday, waan soo noqonaya, waan ka noqday, ma noqonayso. Meel baad ku dhacaysa, ma soo kacaysid. That's waa meel. Meesha kale, 80s waxaynu ahayn qof qura Somaliland ama Isaaqoo dhan haddaynu idhaahno, nin quraynu ahayn, meel quraynu xabadda ka ridaynay. Imanka kama ridayno, iskumana soo noqonayno. Haddaa moodaysaan xal inuu Isaaqitu xabad qaado meel qura ka ridayo, ma jirto, laanna waxa dhacaysa weli way joogaan kuwii xabadda dhabarkay nagaga dhufanayay, way joogayaan, nooc kastay leeyahin. Anama odhanaya qabiil. Waxani waa system cid kastaaba ku jirto oo innaga ah oo ku shaqaynaysa against us. Inaynu isku soo noqonno oynu as Isaaq iskabaddaa Somalilanderka kale ee waba yaraaday, Somalilanderkii kale aynu xabadda ka aynu meel qura ka ridno, ma dhacayso. Dowladdan hadday saa kusii socoto, aynaan hadal oynaan xalka keenin inagu, saasay ku soconaysaa. Aabi wuxuu bixiyey ishaarad buu bixiyey, signal buu bixiyey inaa Somaliland waxaan kula jiray kala noqday. That's it. Waxa bilaabanaya a new era inoo bilaabanaya. Filinkana waynu daawanaynaa. Bal idinku qof kastaaba, maasha Allah, waxaan ku odhan lahaa waxaa taabataa daa'iman, yani keep going, waxaa taabataa good point baa taabataa mar kastaba. Ta kalena, mar kastoo xaqa laga hadlo, dad baa soo boodo yidhaahdaa waa Kulmiyihii dhacay. De hadduu Kulmiyihii xaq ahaa, de xaq buu yahay, ma garatay? Imankana maaha waqti laga hadlo dowlad dhacday. Waxa loo footeeyey lama footeyne, almuhim say ku timiba isbeddel. Hadday tii hore wax xumaysay, waxaa lahaydin waxbaanu hagaajinaynaa. Hagaajiskiina ma aragno. Midiyaa lala ordayaa, wax dhacayaynu arkaynaa, maayaradii baa ka degayaa oo lacagihii baa lasoo qaadanaya. Waa signal. Daba xalku waa maxay haddaba? Maasha Allah, waxaan ku odhan lahaa anigu qof dhowr qof baa kuu soo gala, mar kastana waxay ka hadlaan dowladdan caynkaasay samaysay, Ciro waa sidan uu sameeyey, kanuu sameeyey. Idinkuna waxaa kaga boodaan afka oo ka xidhaan, isaguna halkiibuu ku wadaa. Wax cusub inooma keenaan. Iyagu dowladda ma matalaan, schedulekooda ma yaqaanaan, ajendadooda ma yaqaanaan. Waa difaac, saasuu sameeyey Kulmiyana, caynkaasuu ahaa habeen kastaba. Anu waxaan ku odhan lahaa ad advice, waxa weeyaan waste of time. Anigu pagekaaga aad baan u dhegeystaa, laakiin markay dadkaas soo galaane waxa ku celceliyaan waxay tahay maaha inay adiga hadalkaad leedahay, maasha Allah, ama ha maya.
Madaxa kugu xanuuna.
Waxan uu qofku markuu dhegeysto waxa weeyaan dad bay doonayaan inay message pagekaaga intay isticmaalaan Pagekaaga intay isticmaalaan message gudbiyaan, ma garatay?
Waan ogahay.
Waa hadalkii uun habeen kastaba, waa nafs hadalkii, adiguna waad ku daalaysaa, meelna ma tegayno. Marka innaga ka pagekaaga maxaynu qaban karnaa? Are we part waxaan dhacaya waan dhegeysanaynaa, daawanaynaa bes, mise waxaynu doonaynaa inaan wax ka bedelno, wax ku caawino beritoole? Waxaynu ka baqanaynaa hadduu yimaado, at least aad tiraahid waan xaawilin inaan sameeyo wax. Waxa ugu horeeyana intaan ka hadli lahayn waxa dhacaya ama aad kala qaybisid programkaaga, inta horena waxa jooga markaasee dhacayna laga hadlo, marka dambena dadka la gobaabiyo, dadka la advice gareeyo, war waxa aynu samayno, war waxaasaa inagu soo socda, aan solutionkiina keeno. Anigu solutionka, one of the solution I have it, laakiin caawa ka sheegi maayo, mar dambaan sheegi doonaa, ama doon inaan ku dheeraado. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Aad baad u mahadsantay inaad Raagow soo baxeen.
Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Mawrisow, Raagaa kaa soo horreeyey inaadeen.
Meye, iikaada anaad i siisa.
Dee inaan Raagaa kaa soo horreeyey.
Dee sidaad hadalka ugu dhawaaqday anaabad igu xigsiisay, sugdee.
Ma odhane, waxaan idhi
Wallaahi waxaad tidhi inantaa Morris baa ku xigay baa tiri.
Maasha Allah, meesha xukuntee Raaga soo follow
Maya, Morris baa waxaan Raaga Morris baa ku xigay.
Raagana dina bisinkaale markaana.
Inaan Raaga ma isagaa saacad baan sida wallahi wuu saaraa one hour, waxaan sida inuunan ka yaray.
Haye, anigu waaba sii tegayaa ee siiya.
Maasha Allah, waan sii salaamaya.
Dee Morrisow inaadeen
Meegan la qaadanaye.
Maasha Allah, waan ka digayaa.
Wayna.
Waan ka digayaa pageko dhanna, waan ka baxayaa. Beritaan ismaqli doonaa, laana ninkani ma dhegaysan karo, dee messagekuu samaynaya aniga iguma socdo. Asalaamu calaykum.
Aqoonee lagu jecel.
Inay hortiisa aniguna
Wallahi saacad baan fadhiyo. Maasha Allah, markaad igu tiri inan PhD meesha soo qabsanayso jaamiciyada.
Horta muudka gala, muudka labadiinuba iga gala.
Maasha Allah, inaadeer maasha Allah, waan ku sii salaamayaa.
Inaan muudka iga gala.
Waa runteeda, messagekaas iyo nonseniska dadka niiclayaasha ma dhegayste. Aad baan idiin salaamayaa.
Waayo deg adiguna. Waay deg. Okay.
Haye, iska dega.
Raaga ma joogtaa? Raage, Raage, Raaga wuu seexday. Waan ka xumahay Raaga inuu seexday. Raage, Raaga wuu seexday. Okay, marso messagekaaga, marso oo soo koob.
Haa, ani message ma marsanaye. Horta qolkan dee waxaad tiri Somaliland baan uga doodayaa baa tiri oo qaranka Somaliland baan uga hadlaya.
Aniga ha igu socon, eg eg, aniga ha igu socon.
Ii kaadi, ii kaadi.
Laakiin Eg eg, ii kaadi.
Deemeye. Aniguna waxaan ka mid ahayo.
Eg, aniga ha igu that's problem, that's problem. Aniga ha igu socon. Waxaad ku socotaa waxyaabihii aanu ka hadlaynay, Abiy Axmed maanta halkuu ka degay iyo iyo ciidamada madaniga ah.
Waan ku soconayaa, dhegeysatee horta aniga waxba kaagama soconay.
Eg, adigu fikradaada ka hadal.
Aye waaye horta.
Maashaalaye. Maashaale Morris, wadankaa laga badbaadinaya, maxaad ugu dhiibaysaa? Dee wadankaabaa laga badbaadinaya, muxuu mayga u qaadanaya? Nin wadanka laga badbaadinaya baad adigu u dhiibaysaa mayga.
Bal horta Bal aamusa horta, bal waa laysiiye muudhkayga gala.
Maxaan samaynaa dee?
Horta salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, waa idin salaamay dhammaantiin. Horta qolkan dee dad baa ku dhegeysanaya oo qofka ku dhegeysanayaana inuu wax kaa faa'iidaa fiican oo dee qofkii in wax laga faa'iido oo messageku gudbinaya message wax laga faa'iidayo uu noqdo. Qofka messagekayga ka cararaya dee waa qof Somaliland ka cararaya, waa qof aan Somaliland doonayn. Qofka messagekayga ka cararaya waa qof Jamhuuriyadda Somaliland lidi ku ah. Anigu intaan ka hadlayo, qol kastaan ka hadlo, Jamhuuriyadda Somaliland baan ka hadlaa, qaranka Somaliland baan ka hadlaa, golo kastaan tago Somaliland baan uga hadlaa. Tii Muuse hadday joogtana Somaliland baan uga hadli jiray, tii Siiraayana Muuse Somaliland baan uga hadli jiray. Aniga qabiil waa iga dheeriya. Cabdiraxmaan qabiil kuma taageerayo, shalay Muuse qabiil kumaan taageerayo.